Ma kula caaytami kari baa dhilay afka dheer.
Fiiri horta abaayo, fiiri gabdhaha rabaa inay heshiisiyo.
Doqoyay doqonta dhashay is caruureynaysa aabbahayga kaalaxa ay cagdheer tahay wasdhilay dhaladu dhashay.
Bis.
Oo dhan qashin ku tuur. Wixii hore qashin ku tuur baan ku dhahay. Wixii hore dhan qashin ku tuur. Soo maqashid?
Xil hore.
War ciil hore waxaa iska dhaafee. Adiga da isumayo hooyo macaan. Anagoo daa ku qabsanka ii sheeg dikra Soomaali. Xaggaana ka deganaya anigu.
Ciil hore oo qala sharmuutada ee islaam.
War ciil hore reer magaal iska dhig adiga macnaha haddaa ciil hore haddaa u qabtay may horaas dhamaysatay maxaa kale? Maanta dhan baa iska qaynaysaa eesh faa'ida kulama joogto isma dagaalaysa anaga baqbaq ma rabno. Hadalka cad iyo hore iga maqal. Waa ay soo karaysaa Farxiyo Baasto. Sumay degan dhegeyso. Haddaa aniga i xushmaynaysid weeye way isoo karaysaa waa la israali gelinayaa cay iyo waalid iyo ilmo iyo afaarahaasna Farxiyo Baasto ma soo gelayso aadna ma soo gelaysid haddaa i maqashid haddii kale soo maahan Sumay deganaya hadal haddaa iga maqlay anigu hadda anaa ka deganaya meeshaan waa haadaa wasalaam.
Aniga hadal waa kaa maqlaa. Hadal waa
Afkaaga haya bas hooyo macaan.
Ilaahay 20 ilmo ma ahaadaan afkigaa lagu soo taagay Ilaahay.
Waa khaldan tahay wixii waa ilmahaaga iyo waxaa la caayay waxaas dhan apologize la bixinaya waa lagu anaa ku dhunkanaya aniga Sumayoy.
Mayo abaayo, taas waa lagaa raaligelin horta raaligelinta qaada abaayo.
Raaligelinta qaado hooyo macan madaxa kaa dhunkanaya Sumaya bas waa ku baraynaa.
Fiiri, war walaa waxba uma arki ani hadda ay caasho ani korka hoosa iga caasho waxba uma arki laakiin taas guuleys ilmahayga cayn aniga.
Abaayo, ilmahaas lagaa caayo waa kaa qaldanta waa lagaa raaligelinaa.
Caaya alxamdulilah ilmaha haysataa gabadhay Sumayo sister.
Yaraanta ku
Maya. Ay dhegeysid aniga gabadhay gabadhay Sumaya tagan ani hadalkeeda maqal. Maanta waxaa murmi muran muxuu taraya macnaha eesh faa'ida meesha muran baa wada wax kale gacan ma ka hadlaysid muran wax ma tarayo ma kula joogto maxaa rabtaa maxaa rabtaa sheegdee?
Muranna la wadaa bisha muranna mahadsabar u haya maalin walba ma murmi karaa.
Haye.
Abaayo, fiiri.
Wixii hore qashin ku tuur baan ku dhahay.
Haye.
Fiiri, su-aalaa ku weydiin ada laftirkaaga inaa qol walba intaa soo qabsato aad dadka ku cayso ma kula fiican tahay?
Aniga awood waxaan u leeyahay qofka inta caaya inaan raalli ahaa u dhaho.
Waxaas af ma kuu noqonaya war?
Adiga maxaa ka hadlay? Adiga maxaa tahay?
Maya Farxiyo.
Hee.
Abba horta arrintiisa naga xumaan si kale isugu bedelmin ma fahantay?
Haye de aniga fiirihe anaaba hadda kule anaa caayay anaa raalli ah oo dhahayo waa gabdho afka Soomaaliga si fiican u yaqaano laakiin midaanay waxaa la yidhi dameer iyo dackoyare lidaankaa lagu dhuftaa midaan maxaa haayo yuusayso inaad gardarrada ma fiicna dee.
Erada lehe dhegeyso aniga.
Maya.
Inaad gardarrada ma fiicna Samiiro.
Abaayo kuma maagayso gabadha Sumayna macnaha hadda waxay kaa sheegaysa malaha ma garatay?
Hee.
Keliya macnaha waxay dhahday Farxiyo qol walbay joogtaa macnaha dee weyn.
Ee anaaba hadda kulaba qofka aan cayna haddaa aragtid waa qof edab daran in adeer anaaba hadda kulehe qofaan cayna haddaa aragtid waa qof edab daran.
Midaan kuu sheegaa marka.
Haye.
Daran ma arkin.
Hadda gabdhahaas sug.
War hadda midda na adiga tii toddoba dhalka ahayd sooma tiid ee Ilaahay aan aqoona ilmaheeda ka soo tagtee gabadhan adeertay ag fadhiisa sooma tiid tugsatadii dharka u dhaqayday.
Waraa Farxiyo.
Horta tii maaha hee Samir hadda gardarrada ma fiicna qoftaan hay kartaa hadda.
Farxiyo horta moogtaa dagaalka meeshaan kusii bilow mar raba moogtaa baadaar banaan kula hadlay maxaa kugu dhacay?
Tii toddoba carruurta ka soo tagtay ma Hadda ila hadala qoftan iga aamusin adeer aniga warkaaga waa qaadanaya.
Abbaay Sumay hal mar moogtaa.
Toddoba carruuraa ka soo tagtay walaa ilmahaaga waa noqotid.
Naga no.
Samir hadda aniga aamusa ida aamusi walaal.
Sumay hal mar aamus abaayo.
Adiga way aamusi kartaa iyadana aamusi. Samir gardarrada ma fiicno walaal.
Hay hal mar ii aamus labadiin.
Haye haye.
Kala jiranoo eeb daranoo oo doofaarada ilmaheeda kala baxa.
Toddoba carruur ilmahaaga u noqo.
Sumay aamus adiga abaayo.
Meelaa joogaayo ma kula caaytami kari baa dhilay afka dheer.
Fiiri horta abaayo, fiiri gabdhaha rabaa inay heshiisiyo.
Doqoyay doqonta dhashay is caruureynaysa aabbahayga kaalaxa ay cagdheer tahay wasdhilay dhaladu dhashay.
Bis bis gabadh way
Haye Samiiro amarkaagaa jira okay waa ka dhacayba.
Fiiri, su-aalaa ku weydiin ada laftirkaaga inaa qol walba intaa soo qabsato aad dadka ku cayso ma kula fiican tahay?
Soo arkay cagihiiyo lagu inay ku barareen shuuba iyo shuubadu dhashay dhilada. Ninkii baa ka tagay, ninkii baa ku furay, ninkii wuxuu nacay cudurka kugu dhacay dhilmo yahay dhilmada dhashay.
Waraa Farxiyo.
Ninkii waa ka tagay, wuxuu ku nacay bariska meel walba ka galay hee.
Maxaa caydan macnaha iyo waxaan macnaha maxaan ka qalday idinka?
Waa kaftamayna no.
Waa Faadimo.
Kaftan wey, kaftan.
Alina miyaa mise walaa Rooda?
Kabtanka ka sheekeynaysa maxaa weyn ayaa yaa kula kaftamaya ayaa.
Naaya, ninkii waa kaa tagay Dhacay lugaha cagaha kaa galay daawo dhalaya dhilada dhashay kaalaxadda ee doqonta ee cudurka qabta hooyadaada kaalaxadda ee wasi naayaa sharmuutada garowa inaad tahay naayaa.
yaa kula kaftamaya macnaha. Horta fiirnaya marka la kaftamis
Rooda, Alina, waa Alina. Alina. Naga daa maanta Alina.
Qabta cudurka qabta macnaha jaanis baa ku raadinaya.
Naga daa baa Alina ku cishta baa jaanis daa ku raadinaysa meeshaan.
Noqotaan ninkii waa kaa cararaa layiri markuu arkay cagihii lagu inay ku barareen shuubada dhashay.
Walaalayaal, maanta dad idinka igu dhow, dad walaala idinka ah, waxaan rabaa maanta kadib inuu buuq iyo dagaal iyo maaragtay heblaaya heblaaya isguursanaysa waxyaalahaas oo dhan inay halkan ku dhammaadaan. Ilaahay kuma soo darnaaday. Farxiyo Baasto iyo Sumiye Degan, idinkaa gabdho walaala, dadka iskugu dhow, waa la isdagaali karaa, waan la heshii karaa baa ma fahanteen? Ummadda marka mar walba waa la tuso in la isdagaali karo, in la heshiisi karo. Muhiimadda mar walba waxaan rabaa heshiisku inuu bato, dagaalku inuu yaraado. Marka Farxiyo Baasta waxaan rabaa walaasheeda Sumiye Degan, ayada waa cay kartaa, waxaad waa dhigi kartaa, waan ogahay waa kaftamaysa, laakiin kaftanka qofka si kale u qaadan karaa. Walaasheeda waxaa rabaa awlaada horta kaftan ma gasho oo ilmo maxaa leeyahay maanta maaragtay dadaan haysan, dadaa maaragtay Ilaahay ka baryo. Marka walaasheeda macaane, waxaan rabaa adoo raaliya oo warkayga maqlaayo oo ilma adeernimo xushmo haddii jirto inaad gabadhaas walaasheeda Sumiye Degan ayada marka laga soo tago ilmaheeda aad raali gelaysid, maxaa la dhahayay, aad dhahda walaasheeda waa kuu soo yeeday, raali ahow. Intaasaa rabaa, Farxiyo Baastoy, ku soco.
Samiiro, waa la dagaalaa waana la heshiiyaa. Khalaas, hadalku waa xiran yahay, hadalkaaga qaatay, khalaas. Dee wax kaloon dhaho garamaayo.
Walaashaada inaad raali
Dhegayso Samiir, waa la dagaalaa waana la heshiiyaa. Gabadha walaashay waxaan leeyahay sorry sister, waa kaa, waa intaa.
Inaad raali gelisaa dhahda walaasheedii maaragtay ayada marka laga soo tagaa baa awlaad waa taqaanaa, Farxiyo Baastoy, ma fahanti?
Samiirow, owlaadda dhegayso Samiirow, Samiir, ana hadda xumaan kama wado. Owlaadda markii maxaa tirahdaa, haddii owlaadda laga hadlaayo, aniga owlaadda inaan ka hadla qalad weeye, taa waan qaatay. Ayadana dhegayso, ayadana qabiilka ah aniga kasoo jeedo ayay cayday, ma fahantay? Aniga dartayna u caysay, ma fahantay? Ma fahantay? Owlaadda aniga marka qabiilkayga anigana ay cayday, markhaati ay ka tahay, anaan xitaa taa ka hadlinin oo waxaaba aan ka hadlin oo waxaasoo dhan caadi iska dhigayba. Ayadaa gabadhu markii horeba dhalaqi soo tiri. Hadda anyway wixii waa laga tegay. Waxaan leeyahay walaal, waynu iscaynay, sorry bes. Samiir, wax kale maa kuu dhimo?
Maya baa, wax kale dhiman, waa mahadsantahay.
Okay, Samiir bo macaan, Sumay Degan Saca Siciid hadday caydeen kuleta ma arkin. Waa ayadii live soo gashay oo raali gelisay Saca Siciid, beesha Saca Siciid Habeegidir waa dad nagu qaaliya, waa dadka mataqaanaa madaxa kor nagu sitay. Sumaya oo live bay soo gashay waana raali gelisay. Qofkana khaladku waa dhacaa, sax. Sumay Degan way soo raali gelisay Saca Siciid. Farxi Baastona waxay aad ugu khaldan tahay inay awlaad dhan bataatan inay awlaad soo gelisay meeshaan. Awlaad alxamdulilah, hadduu gabadha awlaad siiyey waa alxamdulilah, dad baa haysan, Ilaah ha siiyo. Marka Sumay Degan, hooya macaan, markaaga weeye.
Mood ka soo bax Sumay walaasheeda macaanay.
Anigu ina beerdoonay meeshay ku raali gelisay ma arkin, laakiin caydiyaan arkay, ma fahantay?
Farxiyo, anaa aragnaa baaye.
Laakiin raaligelin ma arkin, walaal.
Daaqadaha live-ka ka soo caytan ba iska fiiri, waa ka helaysa live-yaasha.
Annagaa aragnay abbaay macanta, Farxiyo Baastay u kaada abbaay, arrintaas hadda ma joogtee.
Dhegeyso Samiir, horta Ma aha inay aragto, ma fahamtid?
Sumay.
Aniga ayada waa is caynay, haddaan qabiil caayo iyo haddii kaleba shaqsi ahaan ani ayada isku caynaynin, laakiin muhiim ani awlaadeeda inay soo afaaragsato, awlaadeeda inay caayso. Ani walba wax walba igu caan kartaa, sidoo kale ana wax walba waa ku cayn karaa ayada.
Sax.
Haddana waxaa kala imaadeenbo dee iga raali gelisa, ayadana horaali noqoto. Macsalaama.
Bas muhiimadda intaas waa horta. Maasha Allah, Sumayo Degan iyo maxaa la Farxiyo Baasto hadaad is gacan geliseen maanta kadib ma rabo maaragtay dad walaala idinkaa dad isugu dhow, waxaasna way dhamaatay. Waxa waaye aan laga fiirsado, aan laga foojignaado, walaalayaal macaan, ma fahanteen? Dad walaala dadka isugu dhow idinka ah. Alxamdulilah, khalaas.
Caynaya ama la caaytami lahaa, ma fahantay? Aniga
Marka idinka dad idinkaas kugu dhow maanta meesha idinkaas ku hiili lahaydeen inaad isku soo jeesataan, isceedaan ma ahan, ma fahanteen? Marka saan isku garab taagnaada, isgacan geliya. Haddaa isgacan geliseen, maasha Allah, isgacan geliseenbo. Muhiimadda intaas waaye, iskuna calool furnaada, ma fahanteen, Alina?
Habowe.
Ummadan dad inay isku diraan mooye, horta baa dad ma heshiisiinayaan. Social media maanta xaaladiisa waa ka warqabtaan, walaalayaal. Maanta dad idinka igu dhow, dad walaala idinka ah. Waxaan rabaa maanta kadib inuu buuq iyo dagaal iyo maaragtay heblaaya heblaaya isguursanaysa, waxyaalahaas oo dhan inay halkan ku dhammaadaan. Ilaahay kuma sama darnaadee. Farxiyo Baasto iyo Sumiye Degan, idinkaa gabdho walaalaa, dadka iskugu dhow. Waa la isdagaali karaa,